Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto waalidiinta. Runtii silsiladda tarbiyada carruurta waxay ka soo bilaabataa guriga. Carruurta halkan joogtoo guulaysatay dhinac walba ha u guulaystaan, waxaa waaye gurigii bay ka soo bilaabatay. Guriga iyo dowrka uu leeyahay waalidiintu ayaan ognahay. Waalidiin guulaysatay waaye oo runtii yacni dadna anfaca noo soo saartay. Guryana way fashilmeen oo waxay noo soo saareen kuwana dhiba oo jidka noo istaaga. Marka laa yastawiyaani, ma sinna. Waa sheegaynaa mas-uuliyadda koowaad waalidkay guriga ka soo bilaabataa. Hooyada si gaaran ugu mahad celinaynaa, hooy Zaynab, sow maahan? Aabbayaasha carruurtooda ka warqaba ee aan dayacin ee ku dadaala ee aanan ahayn magac aabba ka ah ee runtii dadaal ku daray, ayagana waa u mahad celinaynaa. Markii aan aragno carruur hagaagsan, markaan aragnana waxaan garanaynaa meesha ay ka soo baxeen. Carruur fashilantay markaan aragnana waxaan garanaynaa guryaha ay ka soo baxayaan. Waa la fahmi karaa. Marka guryuhu waa muhiim, waa jaamacadda ugu horeysa, waa dugsiga ugu horeeya. Waxaan rabaa arrintaas inaan carabka ku adkeeyo. Waxaan aragnaa, maadaama wasiirka cadaaladda aan ahay, xabsiyada waxaa la keenaa qeybta bulshada in laga qabto la rabo. Qaybtaas badankood Ilaahay ma dulminine, waxaa weeye fashil soo dhacay ayaa meeshaas keenay. Jaranjarada ama silsiladda abaabinta iyo tarbiyada wax ka soo hallaabeen. Hadduu xanaan ilmuhu soo waayaan, hadday naxariis soo waayaan, haddii loo gunto waayo, subaxdii loo kallihi waayo, ayaga loo bixi waayo, ma soo baxayaan mirahan, ma soo baxayaan. Marka waalidiinta kuwii annagaana dhalay iyo kuwa maanta waalidiinta noqonaya ee carruurtan soo saaraya, dhammaantood waxaan leenahay waalidiinteen iyo macallimiinteen allow kaal, waalidiinteen iyo macallimiinteen allow kaal. Waxaan ugu dheeraaday, waa la hilmaamaa waalidiinta, lama sheego. Marka waxaa soo bixi lahaa kan fashilmay baa soo bixi lahaa marka kan wanaagsan la sheego. Marka ilmahaasaan fiirinayo, Axmed markaan fiirinayey, Sahal markaan fiiriyo, Samiire markaan fiiriyo, waalidiin baa iga dhex muuqata, macallimiin ayaa iga dhex muuqda, hormuudiinta ayaa iga dhex muuqda, maamulkii iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii ayaa iga dhex muuqda, Jaamacadda Muqdisho ayaa iga dhex muuqata. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas kadib, horaa loo sheegay guushan aad noo soo hoyseen, diinka hormuudka waa ku mahadsan yahay, waa guul Soomaaliyeed. Qofkii sharaf noo keena, qofkii sharaf noo keena oo magac noo keena, waa u mahad celinaynaa, waa u soo istaagaynaa, biladaan siinaynaa, waanu abaalmarinaa, magac bay noo keeneen. Waxaa kaas lidigiisa kuwa magac xun noo keena. Waad ogtihiin kuwa magac xun noo keena, kuwaasaan u dan leenaha. Maadaama wasiirka cadaaladda ahay, kuwaas waxaan rabaa inay yaraadaan oysan nagu badanin. Waxaan rabnaa kuwan sida la dhihi jiray Ilaahay amhaashooda baan ka baryaynaa inuu badiyo, waalidiintu inay dadaalaan. Hadda laftigooda kuwa waalidiinta noqon doona oo isdiyaarinaya inay u diyaar garoobaan.
Natiijadu kaas waaye, maaha nin iyo naag isguursaday maahan. Tartanku waxa waaye ilmaha meeshaa ka soo baxaya yaa lagu tartamayaa. Ummaduhuna siyaabo kale u tartamaan, familiesku iyo qoyskuna siyaabo u tartamaa. Marka intaas ayay iga mudan yihiin iyo ka badan waalidiintu. Kuwii dhintay oo kuweennaana la u naxariisto, kuwa nooloo dadaalayana adduun iyo aakhiro abaalmarin ayay leeyihiin. Kuwa fashilmayana waxaan leenahay hurdada kakaca.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.